بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa noo bilaaban doona insha Allahu tacaala xafladeeni qayimka ahayd ayaa noo bilaaban doona aan maanta ku qabanaynay xafladdii mawliidka aan ku qabanaynay masaajidka ciidda, barxadda ciidda ee magaalada Gaalkacyo. Insha Allahu tacaala waxaa noo jooga mashaaikhdii, waxaa noo jooga dhammaan xaadiriintii. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano kelimada qayimka ee mashaayikhda ay suubanayna nooga sheekaynayaan insha Allahu tacaala. Haddana xafladdu way noo bilaabanaysaa. Waxaan kusoo dhoweynayaa Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, Jalaaludiin Cali Saciid baan kusoo dhaweynaya insha Allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Allah inagu anfaco. Haddana insha Allahu tacala waxaa noogu xigi doonaa madxiga xabiibkaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala, oo uu noo soo jeedin doono Macalin Ismaaciil uu noo soo jeedin doono.
عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Allahuma salli wasallim wbaarik cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Haddana waxaa noo bilaabanaysa insha Allahu tacaala muxaadaradeena. Waxaan kusoo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala sheikheena weyn ayaan kusoo dhoweynaynaa, Sheekh Axmed Alkadaab ayaa insha Allahu tacaala noo soo jeedin doona oo muxaadarada noo furfuri doona insha Allahu tacaala. Kadibna muxaadarooyinka ayaa halkaa nooga sii bilaaban doona.
Mawluudka waxaa la yeelayaa haddii la rabo in thawaab laga helo oo makfiro lagu gaaro iyo khayr lagu gaaro, waa in ikhlaas ka horreeya. Ninkii meel jooga ama masjid jooga ama meel dugsiya jooga hadduu yidhaahdo yaan lagaa muxuu ahaayey ijtimaac qurxoon, lagaa ijtimaac qurxoonaan, waxay noqonaysaa ikhlaas la'aan. Liwajhillaahi waxa la samaynhayo ha loo sameeyo. Midda kaleeto, maryaha derbiyada lagu dhajinayo, jidaarka lagu dhajinayo, xadiidka Muslim oo saxiixa ahaa, ina Allaaha lam ya'murnaa an naksuwa aljidaara, saasaan u malaynayaa. Ilaahay annaga nama amrin inaan jidaarka marshiyayno. Qofkii ziine ka rabaa rinji ha mariyo meesha, rinji ha marsho, laakiin maryaha laga daayo, maryaha ha laga daayo. Midda saddexaad oo hadda aan waxba badan aan kusii dheeraanayn waxay tahay, anugu ilmo yar markaan ahaa ilaa yowmina haada dadku waxay isticmaali jireen luqooyin badan oo Carabta ka mid ah. Dadkan dambe oo hadda madaxnimada qaatana luqooyinkaas waa tirtireen, waa badan yihiin haddaad u dhabogashid. Marka aan soo gaaray luqooyinka aan soo gaaray, luqooyin badan oo tacaduday ahaayeen. Qur'aanka markaan dhigan jiray ilaa waqtiga inta ka dhexle Risaalooyinka markii risaalo la isku dirhayo ee telefoonkaani ma jirine, carabi baa lagu dhigan jiray, dadku carabi ku dhigan jireen. Dadkii madaxnimada isku magacaaboo qabtay yaa waxyaalaha caynkaasa tirtiray. Waxaa la odhan jiray kibriid, waxay u bixiyeen taraq. Waxaa la odhan jiray milix, waxay u bixiyeen cusbo. Hadda waxay iska dhigayaan dad gaadhay wax aan dadku gaadhin oo horukac samaynaya. Wax cumrigay aana maqal bay keeneen. Saacadda adduunka qofka baadiyaha oo waayeelkaa, sheebkaa iyo ilmaha yarkaa, adduunka meel kasta waxaa looga isticmaalaa saacad baa la isticmaalaa. Waa hadal meel kasta haddaad tegtid aad ku intifaacaysid. Waxay soo saareen goorsheeg. Bal waxa caynkaasa dadka ma horay u qaadayaan mase waa baabi'inayaan oo gadaal bay u ridayaan? Waxay yidhaahdaan oo isku magacaabeen, annaga haddaan Soomaali nahay Jaamacatul Carab baan nahay. Carabigiina waa tirtirayaan. Cumrigay waxaana maqal waxaa ka mid ah oo aana macnihiisa aqoon oo owlaaddayda qaarkood aan ka maqlay haraa. Dadku wuxuu isticmaali jiray baaqi, wixii soo hara beled iyo baadiyey. Qof caraabinimada ku xeel dheer iyo badanowada iyo qof reer beled ah waxaa la isticmaali jiray baaqi. Baaqigiisii maxaa baaqi asaasaa la odhan jiray. Hadda waxaa soo baxay haraa. Markii madaxnimada dad aan u suubani uu qabto ama maalka dad ama sufahaahi ay lagu ibtileeyo, waxaasoo kale keenayaan. Anu waxaan leeyahay dadka waxa uu ku intifaacayo oo u nafciga badan ku hanuuniya ee gadaal dadka ha u celinina. Afka hooyo bay odhan jireen. Hooye maxay waxaas ku falaysaa? Hooyo aabaa'deedii iyo ummahaadkeedii baa waxaan ku hadli jiray, wayna taqaanaa. Ayada maanta in loogu anaaniyoodana uma ay baahna. Waxay u baahan tahay diinta Islaamka waxay ku gaari lahayd iyo luqadeedii in loo sheego. Mid baa Soomaaliga ku qahray waa madax ahaa oo wuxuu yidhi baadiye inta mucallimiin u diray, gabdho iyo wiilal iyo u diray buu yidhi waa in Soomaaliga la bartaa, oo waajib buu uga dhigay. Bal haddii Ilaahay tawfiiqda waafajinayo, maa carabiga baro. Waa luqadii hadday yidhahdeen Jaamacatul Carab baan nahay, waa luqadii Carabta, waa luqadii Qur'aanka, waa luqadii Islaamka, waa luqadii rasuulka, waa luqadii ahlu jannada. Marka waxaa weeye dadku waxay yidhaahdaan nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Wax aan wax ahayn oo sufahaahi meeshay ka madax noqdaan, kharib waxaan ahayn kama yimaadaan. Qur'aankuna waa sheegoo qaryo kastaba waxaan madax uga dhignaa la yidhi, akaabirteeda waxaan ka dhignay mujrimiin. Yaan luqadiinna laydinka fogayn. Dadka saas yeelayana waxaan leeyahay dadka muslimiinta luqada ha ka fogaynina, luqada Carabta ha ka fogaynina, ayadaa nafci leh. Waxa xataa waaguu Soomaaliga ku qahraayey, hadduu Ingiliis ku qahro, Ingiliiska waa lagu intifaacaa, adduunka dhan baa looga intifaacaa. Intaas insha Allahu tacaala aan ku daayo. Dadka mujaahidiinta oo jihaadayana ha loo duceeyo, hameenkii ha loo duceeyo, maalintii ha loo duceeyo, Qur-aanka markii la akhrisanayo ha loo duceeyo. Weliba hameenkii waa markii nafaxaadka oo maaragtay Ilaahay uu odhanayey yaa waxay weydiisanaya oo aan ka ajiibaa. Sihaamu leyli laa tukhdii walaakin lahaa amadun walilamadi intihaa'u. Hameenka gabuunnadiisu ma gafaan, meeshii lagu gano waa baryada Ilaahay. Hameenka gabuunnadiisu ma gafaan, laakiin waqti bay leedahay, waqtiguna waa dhammaanaya, waqtigu meel buu ku intihoonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Baaraka allahu fiikum. Ixtifaalka mowlidka nabiga sala allahu calayhi wasalama, shiikha ayaa noo iftitaaxiyey masaa'il diini ah ee aad u muhiimana ka hadlay, kuna salaysan munaasabadan ixtifaalka mowlidka, lianna waxyaalaha ay muhiimka tahay in looga hadlo ixtifaalka mowlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxa sheikhu uu ka hadlayo ugu muhiimsanaana waxa weeye fasaad alakhlaaq fii mujtamacina, bulshadannada fasaadul akhlaaqa ku dhex jira ee weliba mustawradka ah ee dhinaca gaalada ama reer galbeedka nala kaga keenhayo, hadday ka mid tahay amba ay tahayba doorinta xagga luqadaha la doorinayo. Qof walbaa wuxuu og yahay kulamaa luqadda carabiga aad ka fogaatid, barashada iyo fahamka diinta waad ka fogaanaysaa. Kulamaa luqadda carabiga aad u dhowaatidna, fahamka iyo barashada diinta waad u dhowaanaysaa. Marka waa qaybta ugu muhiimsan ee munaasabada ixtifaalka mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalama in looga hadlo ilaalinta akhlaaqda iyo dhaqamada wanaagsan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna soo gaarsiiyey, lianna nabiga sala allahu calayhi wasalama soo bixintiisa iyo risaaladiisa waxa ugu muhiimsanba wuxuu ku tilmaamay nabigu makaarim alakhlaaq. Asagaa yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray inaan ebiyo, inaan dhammaystiro makaarimul akhlaaqii nebiyadii iga horreeyey ay la yimaadeen. Risaaladu makaarimul akhlaaqa way ka guda weyn tahay, laakiin waa alxaju Carafa oo kale wey. Waa qaybta ugu muhiimsan risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa makaarimul akhlaaq. Dadku hadday akhlaaqda ka dhintaan, nolol uma taalo. Dadku hadday akhlaaqda ka dhintaan, waxay noqonayaan sida xayawaanka maalayacqilka ah oo kale bay isku beddelayaan. Dhaqamada xunxunka ah ee maantay reer galbeedka laga soo guurinayo, ee ubadkeennii lagu ababinayo, ee gabdhahanagii maxaanku idhaahay ee ayagana tarbiyo looga dhigahayo oo la leeyahay waa harteen, gurigaad iska fadhisaan, aawo xuquuqdii dumarka la leeyahay, dumarkaan iyagoo dullaysan oo ihaanaysan, ee midda dhalata iyadoo nool la aaso, midda markaa joogtaana ayna xuquuq lahayn, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo saaray, asagaana dulligaas ka badbaadiyey. Risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay dulligaa uga badbaadeen. Ilaahay baana sharfay oo qiimeeyey ee maamuusay, ee weliba ragga loo xukumay oo awaamir badan ragga lagu siiyey inay gabdhaha xuquuqdooda ilaaliyaan, inay gabdhaha tarbiyeeyaan oo koriyaan. Xitaa ajar badan iyo thawaab badan laga yaboohay qofkii gabar koriya, ajar badan ee tarbiyeeya ee tarbiyadeeda wanaajiya, thawaab fara badan iyo ajar badan baa laga yabooha. Gabdhihii sidaa iyagoo u ihaanaysan Islaamku sidaa u karaameeyey, maanta in waxyaabo kale looga sheekeeyo oo la yidhaahdo Islaamku adinka xuquuqdiinnii wuu ku tacadiyey, annagaa xuquuqdiinnii hayna. Meelaha ugu muhiimsan oo shiikhu ka hadlay bay ka mid tahay. Allahana nagu anfaco. Waana munaasabadda ixtifaalka mawliidka meeshii ugu habboonayd wey in dadka lagala hadlo akhlaaqda ee risaaladeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga noogu soo dhiibay, akhlaaqdii aannu ka barannay in la ilaaliyo waxa ugu muhiimsan oo xafladda looga hadli lahaa wey. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanay, cid ammaantaas gaari kartaa ma jirto. Sida Ilaahay u ammaanay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maamuusay, fadliga iyo qiimaynta Ilaahay uu siiyey, ayadaa oon baan ammaanta Ilaahay oon baan ku dayanaynaayo. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay, saxaabadii taqiinay ee la joogtay intay ku ammaaneen, Maxabadiisa nabiga sala allahu calayhi wasalama, sida oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi, saxaabadu siday ku ahaayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa, wixii aan kari karno intaa inaan ka sheeg sheegno mooye, oo nafteennana aan ugu danaynayno, ubadkeenna iyo bulshadeennana intii suurtagal ah lagu barahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu ahaa. Marka xafladda muhiimaddeedii shiikhaa noo sheegay, maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay laasim tahay, shay farada tahay, Ilaahay baa caddeeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa axaadiis ku caddeeyey. Thawaabka iyo ajriga laga helayo nabiga asagaa caddeeyey. Culummaduna waxay ka warrameen maxabbadaas waxa lagu garanayo qofkani inuu Ilaahay jecel yahay, inuu nabiga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, calaamaadka ay leedahay ee lagu garto culummadu iyagaa qeexay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya fii lusuumi maxabbatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maxabbadiisa laasimnimadkeeda iyo wujuubkeeda: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabbasuu xataa ya'tiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: dadow, waxaa ku tidhaahdaa nabiyow dadka, haddii aabbayaashiin iyo ilmihiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinna aad kasbanaysaan iyo ganacsiga iyo tijaarada aad ka baqaysaan inay idinku baaraan iyo guryo qurxoon oo aad raalli ka tihiin oo aad jeceshihiin, intaa oo laysku daray hadday yihiin axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, intaasi hadday yihiin kuwa aad ka jeceshihiin oo aad xoolahaas iyo ilmahaas laydii jacayl badan yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay fatarabbasuu xataa ya'tiya allaahu biamrihi. Waa loo hanjabayaa, iska sugta ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa iyo ciqaabkiisa Ilaahay uu la yimaado. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa dadkaasi inay yihiin kuwa aan Ilaahayba hanuuninayn ee faasiqiina. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dadka noocaasi waa dad faasiqiina ee maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxabbada rasuulka, jacaylka jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, waxyaabahaas kuwa ka doortay ee maalka iyo qaraabada iyo ahalka iyo owlaadda, waana loo hanjabay qoom faasiqiina inay yihiin ee aan la hanuuninayn baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Sidaasay waxay leeyihiin culummadu, maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laasim oo fardu cayn ah. Xadiis baa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee nabigu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin mu'min noqon mahayo ilaa aniga uu iga jeclaado ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka idilkiis dhammaantood, wannaasi ajmaciin, ilaa uu iga jeclaado axadkiin mu'min noqon mahayo. Iimaankuba wuxuu ku xidhan yahay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo naftaada iyo owlaaddaada iyo dadkoo dhan aad ka hormarisid nabiga calayhi salaatu wasalaam.